Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray colaadda Laascanood iyo odayaashii dhaqan ee tegay Laascanood ee ka tegay magaalada Muqdisho oo arrimo waaweyn ka soo saaray waxa ay soo arkeen. Laamaha amniga Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan dilka imaam masaajid. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu cadaadinayo in ciidamada Maraykanka uu ka saaro Soomaaliya, iyo wiil dhalinyaro ah oo mobel dartii loogu dilay magaalada Beledweyne iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo lagu wado inuu booqasho ku tago Turkiga xilli maxkamadda ICC ay amartay in lasoo xiro. Waayahay, xilli safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday Larry Andre uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ka fogaado ama uu ka fogeeyo ciidamadiisa Laascanood, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Somaliland ay waxyaabo badan xeeriso. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee TV-ga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kula dardaarmay dhammaan ciidamada kala duwan inay sii laba jibaaraan duulaankooda ku aadan Laascanood iyo gudaha gobolka Sool. Safiirka uu xilka ka dhammaaday ayaa arrintaasi ka jawaabay, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in waxyaabo badan la xeeriyo, odayaasha dhaqan ee ku sugan Laascanood uu kala hadlo waxyaabaha ay markaasi kusoo arkeen magaalada Laascanood, gaar ahaan in markaasi xabad joojinta ay SSC qaadato ay dhanka Somaliland qaadato. Colaadda Laascanood ayaa weli taagan, iyadoo beesha caalamka ay sidoo kale marar kala duwan ku baaqday in miiska wadahadalka lagu dhameeyo, islamarkaana dadaalo dhexdhexaadin ah la sameeyo oo ay markaasi lasii ambaqaado. Sidoo kale waxaa magaalada Laascanood tegay odayaal dhaqan oo ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo howlo dhexdhexaadin waday, balse ay dib ugu laabteen magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo markii hore ay ka tageen kadib markii ay Somaliland diiday wax dhexdhexaadina. 26-kii bishan ayaa afhayeen u hadlay militariga Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay qaadayaan weeraro qorshaysan oo ay ku dhammaystirayaan ama ay kula wareegayaan xoogaga markaasi ku sugan SSC in ay kala wareegaan magaalada Laascanood, balse xoogaga SSC ayaa iyagana ka jawaabay hadalkaasi, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin weerar kasta oo Somaliland ay soo qaado. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa doonaya in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya, kuwaasi oo kol hore madaxweyne Joe Biden uu soo diray Soomaaliya. Xildhibaanka laga soo doorto Fort Walton Beach ayaa soo saaray qaraar cusub oo lagu doonayo in lagu qaado ama lagu soo saaro ciidamada markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada markaasi tababarada iyo dagaalka cirka kala qeyb qaata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Mata ayaa sheegay inuu gudbiyey qoraal ku saabsan golaha wakiilada in ay markaasi u codeeyaan 18-ka maalmood ee soo socota in ciidamada Maraykanka ee jooga meelo ka mid ah Soomaaliya laga soo saaro. Xildhibaan Mata waxa uu bayaankiisa ku xusay in iyada oo tallaabada uu ku doonayo in ciidamada Maraykanka looga saaro Suuriya horaantii bishan uu ku guuldaraystay, haddana haatanna waxa uu isku dayayaa inuu markaasi helo 103 xildhibaan oo ka tirsan labada xisbi oo ay ku jiraan 56 markaasi dimuqraadi, 56 dimuqraadi ah. Waxa uuna sheegay in yoolkiisa uu yahay in ciidamada markaasi ka dagaalama dalalka shisheeye ay dalkiisa dib ugu soo laabtaan, uuna diyaar u ahayn in askari Amerikaana uu ku dhinto dal shisheeye. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dilka ama in la sheegay in uu dil u geystay imaam masaajid deegaanka Garasbaaley ee duleydka Muqdisho, laguna sheegay imaamkaasi in uu markaasi ka dhexdhexaadinaya ama uu ka qabanayay nin kale uu dili rabay. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay qabtaan ninkan ku eedeysan inuu dil u geystay Ibraahim Cusmaan Axmed oo ahaa imaamka masaajid ku yaala deegaanka Garasbaaley, halka sidoo kalena uu dhaawacmay mu'adamkii masaajidka Oo shalay ay taariikhda ahayd 29-ka bishan Maarso. War ka soo baxay taliska qeybta markaasi booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanaha uu dilka u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay inuu tabliiq ahaa oo masaajidka muddo uu joogay, islamarkaana si loo xaqiijiyo sababta ku kaliftay dilka su-aalo la weydiinayo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dadaallo ay wadeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninka dilka u geystay imaamka masaajidka ku yaala deegaanka Garasbaaley ee markaasi degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, burcad hubaysan ayaa xalay fiidkii xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo ee magaalada Beledweyne, ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo hor fadhiyey albaabka gurigooda. Burcadda hubaysan ayaa la sheegay inay ahaayeen laba nin oo doonayay inay dhacaan wiilka yar ay dilka markaasi u geysteen moobilkiisa oo uu ku daawanayay bannaanka ka hor albaabka intaan la dilin. Ha yeeshee, wiilka yar ayaa la sheegay in markii burcadda qoriga ku qabatay moobilkiisa uu ku dhex tuuray gurigooda, taasi oo keentay in burcadda xabad ay ku dhuftaan wiilka yar. Wiilka dhalinyarada ah ee moobilka dartiis burcadda u dishay ayaa magaciisa lagu soo koobay Usama, waxaana goobta isaga baxsaday burcaddii dilka geysatay, mana jiro cid markaasi dilkiisa loo soo qabtay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu booqdo Turkiga 27-ka bishan, bisha soo socota aan idhaahdee Abril, si uu u daahfuro koronto dhaliyaha tamarta nucleerka ee ugu horeeya oo ay dhisto shirkadda tamarta nucleerka ee Ruushka ee Rosatom, markaa magaceeda loo soo gaabiyo. Horaantii bishan, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Putin, maadaama lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine, taasi oo keentay caro ka timi aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka. Laakiin Turkiga qeyb kama aha kiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda ICC. Turkiga ayaa shidaalkii ugu horreeyey ee nucleer ah ku shubi doona qeybta ugu horeysa ee tamarta nucleerka ee magaalada markaasi ama mid ka mid a magaalooyinka tamarta ee dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka aad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.